Shirikadda Ciroobe Travel Agency oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala dhulka Soomaalida ayaa saaka garoonka diyaaradaha ee Cigaal ka ambabixiyey qeybtii koowaad ee cumrada sanadkani. Guddoomiyaha shirkadda Ciroobe Travel Agency, Cumar Daahir Cumar, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan shirkadda ayaa bulshada ugu bushaareeyey adeeg hufan iyo degdegsiimo.
Waxaa Ilaahay mahadiya anigoo ah guddoomiyaha shirkadda Ciroobe Travel Agency iyo Alnusuk Walxaj Walcumra inaanu maanta aan halkan kasii sogoti doono, aanu kasii ambabixin doono muctamarintii ugu horreysay oo ka ambabixi doona madaarkeena Cigaal International Airport, iyagoo usii boqoli doona, haddii Ilaahay idmo, dhulkii barakaysnaa ee Madiine iyo Makaba, insha Allah. Intaa ka bacdi, waxaanu u rajaynaynaa, insha Allah, inuu Ilaahay nabad qab ku gaadhsiiyo, iyagoo nabadan Ilaahay inagu soo nabad celiyo. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood iyo bulshada Soomaaliyeedba aan ugu bashaareynaynaah in ay hawshii cimradu ay noo bilaabantay, annagoo kusoo dhoweyn doonaa shirkadda Ciroobe Travel iyo Alnusuk Xaj Walcumra inay wixii howlah cimrada ku saabsan ay u qaban doonto, taas oo aanu sida ugu dhaqsiyaha badan leh aanu ugu diyaar garayn doono hawshooda cimrada ah. Dhammaantiinba waxaan leenahay shirkadda kusoo dhowaada.
Halkan waxaa ka ambabaxaya dafcaddii labaad, insha Allah, oo u boqolaya beedka barakaysan, taasoo Ilaahay inoo suurtogeliyey, guddoomiyuhuna inoo sheegay, shirkadduna ay furan tahay dhammaan jawaasaadka maaragtay kala duwan oo dhan ay u soo saarayso, Soomaaliya hadduu yahay, Etoobiyaan hadduu yahay, Yurubaan hadduu yahay, 2 cishana loogu soo saarayo, insha Allah. Sidaasaan maaragtay dadweynahana u sheegaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Madaarkeena anay ka ambabaxayaan, insha Allah, saaka beedkaana ugu soo soconayaan, insha Allah. Rafcaddan rafcadda ku xigta, insha Allah, waxaa laga dejinayaa Madiina. Dee waan u sheegaynaa dadweynaha dhammaantood inay ka soo qayb galaan, fiisuhuna 2 cisho ayuu qaadanaya, insha Allah.
Mujtamaca reer Somaliland inaanu u adeeg hufan iyo waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, xafiiska u furnay kana faa'iidaysan, insha Allah, saa ugu dhaqsaa badan, insha Allahu tacaala. Fiisayaasha kusoo bixi doonaan, sidaa linoo sheegay, wax kusoo bixi doonaan, waxaa la fiisan doonaa Itoobiyaanka, Yurubiyaanka, Jabuutaawiga iyo oo dhammaan iyo basboorka Soomaaliga intaba. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay bulshada u ooman inay tagaan labada xaram, soo booqdaan, inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ah, insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan sida ugu dhaqsaa badanna waa loogu adeegi doonaa, insha Allah. Waxaa kale oo jirta.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah dadkii tegayay cumrada, waxaana uu shirkadda ugu mahadnaqay sida hufan ay ugu shaqaysay.
Kule anigino niman kale waxaa ka soo mabaxay magaaladii Burco, xafiiska Ciroobe Travel Agency. Dee magaalada Hargeysa kama shaqeeyo, guud ahaan Somaliland buu ka shaqeeya. Online ahaan buu fiisaha nagu soo saaray, airportkii wuxuu nagu istiqbaalay Hargeysa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayna inta gaalino mashaacir muqadisadiina gudanayno waajibaadka cumrada inuu airportka Jidda, Madiina waxaba insha Allah tacaala nagu qaban doonaan. Fiisahana online baana lagu soo saaray. Dee waa ahaantii waa horumar la gaaray. Waan ogeyn dee sanadkan daweed xajkii wixii insha Allah tacaala naga helay. Dee waxaan rajeynaa xafiiskan Ciroobe Travel Agency lilxaj walcumra inuu sanadkan cumrada iyo xajkaba insha Allahu tacaala wixii baahidii dadku u qabeen iyo murankii jiray inuu naga saari doono, insha Allahu tacaala.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.